Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP ee talada dalka haya, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, ayaa furay shirka xisbiga talada dalka haya RPP, oo kaasi oo lagaga hadlayay isku diyaarinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose oo ku beegan 11-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2022. Shirkan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa siyaasiyiinta xisbiga RPP, Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf, siyaasi Cali Cabdi Faarax, Xasan Cumar Maxamed, Burhaan Qaasim iyo xogayaha dhaqaalaha xisbiga RPP Muna Cismaan Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee RPP iyo taageerayaashiisa. Waxaana shirka ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga RPP, Elias Muuse Dawaale, oo shirkaasi isagu soo qabanqaabiyey qabsoomidiisa, islamarkaana sheegay in shirkan loogu diyaar garoobayo doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaana shirkaasi si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo ka waramay muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose. Waxa uu xusay in socdaal uu ku tegi doono gobolada dalka, iyadoo ay wehelin doonaan wasiirada kala duwan ee dalka, si uu usoo hubiyo waxyaabaha u qabsoomay dowladaha hoose ee dhinaca horumarka magaalooyinka dalka oo dhan. Waxaanuu xusay in lasoo xuli doono xubno si dhab ah u matalaya shacbiga Jamhuuriyadda, fulina kara aragtida madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Xogayaha guud ee xisbiga RPP, Elias Muuse Dawaale, ayaa waxa uu sheegay inay soo xulayaan murashaxiin ka jawaabaya baahida bulshada, islamarkaana hirgelin kara aragtida waxqabad ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si ay dalka u gaadhsiiyaan horumar. Maayirka caasimadda Jabuuti, Marwe Faadumo Cawaale Cismaan, oo iyadana hadalka la siiyey, ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay hogaaminaysay caasimadda Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ku hadashay magaca caasimadda Jabuuti iyo magaca degmooyinka Bulcaws, Raastika iyo Belbela. Waxa ay xustay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen muddadii ay hogaaminaysay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada maamulka Carta, Ubukh, Cali Sabiix iyo Dikhil, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Intii kulankaasi socdayna waxay madaxdu yeesheen aragti wadaag ku aadan waxyaabihii u qabsoomay dowladaha hoose iyo waxyaabaha la hiigsanayo. Shirkan oo muddo dheer socdayna gunaanadkiisii waxaa halkaasi soo xidhay. Gunaanadkiisii waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga RPP, Elias Muuse Duwaale, oo sheegay inay macquul tahay in isbeddel lagu sameeyo golayaasha soo arrimiya, qaarkoodna laga yaabo in dib ay usoo ceshadaan xilalkooda, kuwo kalena ay kuwo cusubi bedelaan. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Jabuuti ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya RPP, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, ayaa sheegay in guddiyadu ay soo diyaariyaan murashaxiinta inta ka horeysa bisha labaad 5-teeda ee 2022, oo ah waqtiga loo qabtay ee rasmiga ah. Dhankoodana waxaa warbaahinta u waramay xogayaha guud ee xisbiga RPP, Elias Muuse Duwaale, iyo siyaasiga Cali Cabdi Faarax oo ka waramay sida ay doorashooyinkaasi loogu diyaar garoobayo.
Horumarka cusub iyo jidmarka cusub ee RPP-da.
Waad arkaysaa, waad joogteen, waa hab cusub oo ah in hadda deed dadka la dhex joogo, eligu dhex joogo, waana aan xulashadii la xulana doorashada soo wajahday tii regionaalkii ah, xulashadii dadka uga qaybgeli doona ee musharaxiinta noqon doona ee xisbiga RPP ummadda u soo dhigi doono. Waxaa la isla qaatay in dad howlkara, dadka kuwii u mudan, rag iyo dumarba, hawshooda fulin kara, kuwii u gacmo bannaanaa, dadka la jooga, dadka ku dhex jira in la doorto. Xulistuna aanay noqon uun tii waagii hore lagu dhaqmi jiray ee ahaa inay madaxdu de iska aan qorqorato, nin walba qofka uu jecel yahay, gabadha uu jecel yahay u ku qorto. Hadda waa guddiyo waxaa samaynayaa, u fadhiisanayaa, eegayaa halkaa dadka la dooranaya, dadkii xisbiga uu soo sharaxayay in ay noqdaan kuwii u mudnaa.
Kuwii ugu fiicnaa, kuwii ugu gacmo bannaanaa, si ay u fuliyaan hawsha loo doortay, oo ah dad dhex xisbiga, ummadda dhex jooga, ummadda ka soo baxay, iyaga ka yimid, si ay ugu adeegaan. Marka waa hab ballaadhan, waa hab cusub, waa tii loo baahnaa, dadkuna ay doonayeen, mar walbana ay ku doodi jireen mar wal oo aan la joogo aan xisbigu uu aan shir qabto. Waxaana aan habkan sidii ummadda ugu balqaaday madaxweynaha ee ayna hadda deed anigu wax la qarqariyo oo guri lala aan hoos galo ma doonaye. Dadka u taga, dadka dhex dhiga, dadku ha is doortaan iyagu.
Horta mar walba haddii wixii ugu habboonaa la doondoono, Ilaahay unbaa laka helayaa. Bini'aadanku kulleyba maalin maalin waxaa la isku dayaa sidii aad tii shalay tole tu dhaamta, aad mar walba tallaabadii shalay tallaabo dambe aad gali karto, aad qaadi karto. Xilligaasi dhismaha, haddii ay xisbi noqoto, haddii ay qaran noqoto, haddii ay dowlad noqoto, maalin walba dee dhagax baa dhagaxa kala la saaraadeed. Annaga waxaan u malaynaynaa xilligaad eegto golaha fulinta xisbiga RPP, annaka oo qabna fikraddaas inay walaalahayo UMP ahaan aqlabiyaddu ay nala wadaagto, ay nala wadaagtayna, waxaan isleenahay haddii tole waxaan soo gaadhnay wakhti marxaladdu ayna noo saamaxayn inaan hab hore oo dhaqankeennu xilliga lasoo xulayo in musharaxiinta in deegaanka hoose u tartamaya. Awaldeed xafiisyadeeda haddii ay madaxdu ay la fadhinayeen oo nin walba hebel iigu dar odhanayay, haddii uu nin walba odhanayay kaabaa reerkayga ka soo jeeda, wartaas meelba nama geynayso, wayna gaadhsiin weydana. Waxani waxaa la rabo waa arrintu waa adeegga bulshada. Dalkeenna ala dhiso oo madaxweynaha la garab joogsadaan leenahay. Dalkuna wuxuu dhismayaa xilligay bulshadu ay dhisanto. Bulshadana ciddii dhisaysay waxaan aaminsannahay xisbigu iyo asxaabtu inay ka mid tahay, madaxda aan ka mid nahayna inaan ficilkeygii la nimaadno. Number one ficilka waa maxay? Tii dusha ka imanaysay hoos la gaadhsiinayay ma rabno haddeeto. Dadkii baan leenahay inaku intii niga mudan ee nimatili karta keena.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Jabuuti.